Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii aynu kaga warramanay towxiidka iyo caqiidada qofka muslimka ah. Waxaynu ka soo warranay saddex su-aalood oo aynu soo qaadanay. Saddexdaa su-aalood waxay kala ahaayeen: su-aasha koowaad, maxaynu towxiidka iyo caqiidada u dhigananaa, uga warramanaa, uga sheekeynana? Waynu ka soo jawaabnay ahmiyadda towxiidka. Waxaa kaloonu ka soo jawaabnay halkeynu ka qaadanaa towxiidka ama caqiidada, iyadoo ka soo jawaabnay. Waxaanu isweydiinay oo su-aasha saddexaad ahayd saddexda asal ee qof kastoo insaan ah, bani aadama, laga doonayo inuu barto oo ku dhaqmo, iyadna waynu ka soo jawaabnay. Waxaynu maanta qaadanaynaa saddexdaa asal ee ay waajibka tahay qof kastaaba inuu barto, baynu mid kasta dul istaagnaa. Su-aasha koobaad waxa weyaan: man rabbuk? Horta weli ma isweydiisa rabbigaa waa ayo? Man huwa rabbuk? Rabbigaa waa ayo? Rabbiy Allah, rabbigee waa Allah ee almacbuud, waa Allaha la caabudo ee xaqa u leh in kelidii la caabudo. Alladii rabbaani, kaasoo aniga i rabeeyey, i barbaariyey, i toosiyey, i tilmaamay, i hagay, oo warabba jamiica alcaalamiina binicamih, waa rabbigaasoo rabbi oo ah oo rabeeyey dhammaan caalamiinta oo dhan nicamkiisa. Wa huwa macbuudii, waa kaan caabudo. Laysa lii macbuudun siwaah, cid aan isaga ahayn oo aan caabudaa imay sugnaa. Haddii markaa rabbigaa lagu weydiiyo, lagu ihahdo rabbigaa waa ayo, jawaabtii saasay noqonaysa. Oo maxaa u daliila? Dee waxa u daliila suurat alfaatixa. Ilaahay muxuu yihi markuu ka warramayey? Alxamdu lilah. Yaa mahad oo dhan iskale? Allah. Allaha mahad oo dhan iskale dhammaanteed baa la sii sifeeyey. Waxaa la yidhi allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigood ahaa. Su-aasha labaad, haddii maanta aad baratay rabbiga, horeba waad u taqaana, waa xasuusine, horta rabbigaa maxaad ku garanaysaa? Bima carafta rabbak, rabbigaa maxaad ku garanaysaa? Haddii maanta lagu idhaahdo rabbigaa maxaad ku aqoonsanaysaa, maxaad odhanaysaa? Waa tan jawaabtii: caraftahu, waxaan rabbigaa ku aqoonsanaya ama aan ku garanaya biaayaatihi, aayaadkiisa, iyo wa makhluuqaatihi, waxyaabaha Ilaahay u abuuray. Wa min aayaatihi, aayaadkiisii waxaa ka mid a alleyl wannahaar. Oo ma cid aan rabbiga ahayn baa habeenka iyo maalinta leh oo maamusha? La. Waashamsu waalqamar, waxaan ku aqoonsanayaa rabbigii jiritaankiisa cadceedda iyo dayaxa. Ma cid aan rabbiga ahayn baa maamusha cadceedda iyo dayaxa? Maya. Wa min makhluuqaatihi waxaa ka mid a asamaawaat sabc, toddobada samo, iyo waman fiihinna, waxa ku dhex sugan makhluuqaat ah, iyo walaraaduuna sabc, toddobada dhul, iyo waman fiihin, waxa ku dhex sugan toddobada dhul dhexdooda makhluuqaad ah, iyo wamaa baynahumaa, waxa labadooda udhexeeya. Inaad rabbiga intaa ku aqoonsantay maxaa u daliila? Ilaahay baa ka warramay, waxau ihi: wa min aayaatihi, aayaadka Ilaahay lagu garanayo waxaa ka mid ah alleylu wannahaaru waashamsu waalqamar. Markaasa Ilahay wuxuu inaga reebay inaynu u sujuudno. Maanta waxaa jira makhluuqaad makhluuqa u sujuudee. Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar. Yaa loo sujuudayaa? Wasjuduu lilah, Ilaahay u sujuuda, alladii kaasoo khalaqahunna, abuuray cirka iyo dhulka, habeenka iyo maalinta, in kuntum iyaahu tacbuduun, haddii aad ahaateen qaar isaga caabuday. Su-aasha saddexaad aynu kusoo gebagabaynayna wax weeyaan: horta rabbiga ku uumay, ku abuuray, halkuu jiraa? Waa su-aal dadka qaar ay u haystaan inay ceeb tahay in la isweydiiyo, laakiin xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabiyad yar oo lagu dilay adhigii ka cunay ku jarribay oo ku xidhay in la xoreeyo, oo markii ay su-aashii garatay la xoreeyey oo xornimo qaatay. Ayna Allah? Ilahay halkuu jiraa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa su-aashaa ka jawaabayo. Ilaahay wuxuu yidhi: alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Allaha raxmaankii waxa uu ka kor noqday carshigiisa, makhluuqaadkiisa oo dhan waa uu ka baxsanya, waa uu ka sarreeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifat alculuw ayaynu u sugana. Min asmaa'ihi alxusnaa waxaa ka mid ah alcaliy. Marka ayna Allah haddii lagu weydiiyo, fi samaa, xagga samadii naga xiga. Ilahay baa qur-aanka ka warram, wuxuu yidhi: aamintum man fi الsamaa'i an yursila calaykum xaasiba fasataclamuuna kayfa nadiir, aamintum man fi الsamaa'i an yakhsifa bikum alard faida hiya tamuur. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu inaga sarreeya. Markaynu ducaysanano gacmaha ma sidan baynu idhaahnaa mise sidan baynu idhahnaa? Sidan baynu idhahnaa. Waa halkaynu dhignaa? Allah subxaanahu wa tacaala dusha inuu inaga sarreeyo baynu qirana. Markaynu sujuudano Ilahay baynu isku dhiibna, isku dhuldhig. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkii wanaagahna waafajiyo. Intaasinu kasoo gebagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.